Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aanu ku wareysanayno siyaasiga rogcadaaga Doctor Maxamuud Daahir Aweys, oo aynu ka wareysan doono xiriirka sooyaalka ee u dhexeeya dowladda Masar iyo weliba Soomaaliya. Xiriirka dowladda Masar iyo Soomaaliya udhexeeya waa mid aad iyo aad u faacweyn, dad fara badanna aysan xog fara badan ka haynin. Waxaynu kaloo eegeynaa dowladda Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya iyada iyo Etoobiya, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo markaa ku kala qaybsamay go'aanka dowladda Soomaaliya ee federaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa, waqtigiina qaaligaana waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan jeclahay inaan si gobonnimada usoo dhaweeyo diiran Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo iga ogolaaday in aanu waraysigan aynu la yeelano. Doctor, oo kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantay Cabdilxafiid, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha intaba.
Hagaag doctora, bal marka ugu horeysa wax yar waxaad noo dulmartaa xiriirka sooyaalka taariikhiga ee dowladda Soomaaliya iyo Masar.
Cabdilxafiidow, taariikhda Masar iyo Soomaaliya waa taariikh fac weyn. Xag dhalasho marka la yidhaahdo, xataa DNA da Soomaalidu waxay muujinaysaa groupka haplogroupiska waxaa la yidhahdaa, ama groupka ugu dhow inay yihiin dadka southka Masar degan. Taariikh ahaanna taariikhda xiriirka iyagu ugu horeeya, waqti dheer uu soo jiray ilaa faraacinadii. Taariikhdii Islaamka oo dhan xiriirka iyagu mar walba waa xooganaa. Meelaha uu sida cad uga muuqda waxaa ka mid ah xataa Ibnu Batuuta markuu Xamar iyo Zaylac tegey, qaadiga ama wasiirka cadaaladda oo maamulkii markaa Xamar ka jiray uu lahaa wuxuu ahaa nin la yidhaahda Qaadi Burhaan, oo uu leeyahay wuxuu ahaa asalkiisu Masaari. Xilligaas ayuu wuxuu muujinayey ama uu Ibnu Batuuta ishaarayey in waxa laga soo saaro warshadaha ku yaala ama Soomaaliya laga soo saaro dalalka Islaamka in loo dhoofiyo, oo uu Masar ugu hormariyey. Taariikhda cusub markaan usoo noqonno, waxay ahayd qiblo dadka Soomaalida ah ee cilmi doontaan. Culimo waaweyn ayaa Jaamacadda Azhar ka soo baxay. Xataa madhabka aan anagu madaahibta sunniga ka raacsannahay, Imaam Shaafici maqarigiisu waa Masar, waa meeshuu maanta ku aasan yahay. Waa meesha dowlad dhiska Soomaaliya dowrka ugu wanaagsan ka qaadatay, oo waad og tahayoo Soomaaliya dabcan waa taariikh u baahan dhalinyaradu inay fahmaan. Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa la ansixiyey 1949-kii, New York lagu ansixiyey. Waxaa la odhan karaa Soomaaliya xilligaasi gobonimada qaadatay. Waxaa laga qaadanayana Ingiriis uu ahaa ee Talyaani maahayn, waa Soomaaliya oo dhan. Waxaa la isweydiiyey ciddii Soomaaliya dowladnimada u diyaarin lahayd. Yurubiyankii markaa jiray, qoladii Talyaaniga hore loogu cayriyo koonfurta ayay SYL u arkeen inay ku habboon tahay, maadaama Ingiriiska ay wax ka tabanayeen ama ay maaragtay siday ula dhaqmeen ay ka xumaayeen. Dowladihii volunteer ahaan uga qayb galay ama guddigii wisaayada trusteeshipka Masar ayaa marka ka mid ahay. Talyaaniga markii laga reebo, Masar aa dalka labaad ahaa. Waad og tahay oo ninkii lasoo cayimay oo safiirkoodii xilligaas New York fadhiyey oo darajad wasiir ahaa ayaa Xamar la keenay, Kamaaludiin. Soomaalida si wuxuu ula shaqeeyey hagarbax ah oo walaalnimo ah, maxaa yeelay dadku dad waxay ahaayeen aqoonta dowladnimaduna ku yar tahay, dad dhalinyaro u badan. Marka si wuxuu hagar la'aana ayuu hagardaamooyinkii Soomaalida loo maleegayey uga badbaadiyey. Aakhirkiina naftiisii ay galaafato, Xamar ayaa assassinationa lagu dilay Kamaaludiin. Markii dowladnimadii dhisantayna oo maaragtay nidaamkii rasmi ahaan loo taagay, wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey oo waxbarashada ugu badan dadka Soomaalida siinayay. Dabcan Kamaaludiin iyo raggiisii yaaba soo bilaabay oo iskuulladii Carabta ahaa oo labadii qaybood oo wasaaradda waxbarashada iyo Azhar labadaba saraakiishii ugu badnayd oo uguna maaragtay aqoonta wanaagsanaa ayaa lagu soo tababaray Masar, oo uu ka mid ahaa rag fara badan oo la sheegi karo, ninkii ayaa dhowd wasiirka arrimaha dibadda ahaa, aabihii Cabdirasaaq Maxamed Abubakar iyo rag lamidka ah oo dhan. Waan malaynaya Maxamed Cumar Jaas inuu Ciraaq ahaa iyo inuu Masar ahaa ma huba, laakiin dabcan dadkii Carabta wax ku bartay ahaayeen. Laakiin rag fara badan oo saraakiila oo aqoontoodu aad u sarrayso ayay Masaaridu noo soo tababareen. Mar walbana waxay ahaayeen walaal weyn oo jooga. Waxaanad ogaataa markii xataa Masar ay gashay heshiiskii Camp David oo caalamul Carabi oo dhan uu xiriirka u jaray, saddex dala kusoo hartay oo laba Soomaali tahay, waa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Cumaana kusoo haray.
Marka dalku dalka sidaas aan u ilaashano weeye. Dal taariikhiyan hardankii dhacay oo nimanka Xabashida aan la galnay dad weynay ku lahaayeen, oo masalan hadda waxaan arkayey dagaalkii masalan Harar ka dhacoo kale iyo nin hadda ka mid a xildhibaanada Masar oo Doctor Cali Filayfil la yidhahdo, Soomaalida si fiican u taqaano, reer Filayfilkaas intaasoo qof ayaa uga dhimatay dagaalkii Harar oo aan Ethiopia la galnay nimanka Amxaarada ah. Marka Masar waa dalka noocaasa, waa dal istraatiiji ahaan, waa cumqi istraatiiji, bimacnaa waa walaal jira. Waa dhici kartaa in marmarka qaar xiriirku sidii la rabay uusan u xoog badnaanin oo iskaashigu uusan sidii la raba noqonin, laakiin mar walbaba waa walaal noo taaganoo meel noo jooga. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba, inkastoon aad u yaraa, laakiin dood waxaa jirtay ka baxday Radio Muqdisho oo lagu qabtay Jaamacadda Ummadda, xaruntii Shabeelle, waa 1983-dii. Marka maadaama rag badan oo waaweynaayo ila dhashay oo akademiyada ay jireen, ragaa ka qayb galaya dooda, oo marka anoo yaran soo raacay. Marka waxay ahayd dooddu, waxay ahayd qabiil iyo qaran iyo qaad iyo qabiil iyo yaan nahay iyo maxaan yaan ka soo jeednaa. Qaar waxay ku doodayeen Carabaan nahay, qaar oppositekeeda. Marka hadal yaab leh oo habeenku Maxamed Siyaad Barre, waana rajaynaya in la helo, maxaa la yidhaahdaa, codkaas Radio Muqdisho kaydkiisa laga heli karo, laakiin aadan u xusuusanahay hadal yaab leh oo uu habeenkaa meesha ka yiri. Habeenku xiraya shirka ayuu wuxuu yidhi: "Soomaalidu waa agoon aan adeer lahayn, waana habarra aan abti lahayn, dadna Carab ayaa ugu dhow," yiri, "walaal aan Carab ahaynna male." Runtu waxay tahay, marka ay walaalnimo noqoto, iyagu dhib ha isku qabeen. Dowlado waaweyn oo Carbeeda ka baxay khadka, oo ay Suuriya ka mid tahay, oo Ciraaq ka mid tahay, oo waxaa Falastiin iyo meelo badan ka dhacay waan aragnaa. Laakiin ugu dambaynta walaalaan Carab ahayn ma lihin. Marka taariikhda Masar ama dadka Carbeed waa taariikh soo jireyna, waa taariikh diin iyo dadnimo iyo dhaliyo iyo wax walba nagu xirayeen. Dee cid innaga isaga kaana roonaan kartaana ma jirto, innagayba dee taladii naga xumaato meesha aragtay wax nooga dhaceen. Taasi waa midda Masaarida iyo caalam alcarabi. Ethiopia markaan u imaado, Ethiopia taariikhda iyadu 600 oo sano loo soo dhaafay, wixii ka horreeyay dabcan rekorkooda lama hayo, wuxuu ahaa loolan jiritaana naga dhexeeyay. Eragaas waan caddaynayaa, loolan jiritaan. Waxaa la yidhahdaa loolanku marna waxaa la yidhahdaa siraac alxuduud aw siraac alwujuud, yani existential, maxaa la yidhahdaa, threat ayay mar walba nagu ahaayeen. Mar walba iyagaa horor ahaa. Waxaan islahayn markii nidaamkii hadda Abiy Axmed uu yimid oo wax inuu furfuro bilaabay, waa laga kaban karaa wixii horoo dhacay, waana laga heshiin karaa, waana la wada noolaan karaa. Laakiin ayaan daro, nimankii tawasuciyiinta ahaa oo Minilik uu ka mid ahaa oo Haile Selassie ka mid ahaa, wadadoodii ayuu qaatay, iyaguna ka dhigtay reference. Si cad ayuuna u sheegay, weliba si aan gabasho lahayn ayuu wuxuu u doonayaa oon diblomaasiyadu ku jirin oo blatant aggression ah, yani cudwaan saafir ah, inuu yidhaahdo waxaan qaadanayaa qayb ka mida badda Soomaaliya. Marka Ethiopia waa dad mar walba way dhacaysay in dad Soomaaliyeed ay hadba inta yaacaan hiila ka doontaan. Waa dhacay, wayna dhacdaayo. Dee dalal badan oo cadow isku ah, markii qof uu dareemo inuu khatar dareemo, waa u cararaa. Masalan hadda Ciraaq iyo Iiraan oo kale, dadka mucaaradka midba midka kale u carari jiray, iyadoo labada dal isjarjarayaan. Waa bini aadamka dabeecadiisa ka mid taha. Laakiin realitygu waxay tahay, kuwii inagu aan soo dhaweyno iyagaahuna markay dalkooda tagaan ixsaan nooma galaano. Meles Zenawi ka mid ahaa nin nooga daran iyo khudada uu noo isticmaalo jahanamiga ahi, meel ay ka hirgasho oo aan ahayn waxa Iiraan ay Ciraaq kula dhaqantay lama arko. Waxa weeyaan gacmo kasta oo suuragal ah oo na gubi karo isticmaalay, mid dowladeedu isticmaalay, mid urura xataa diinadu isticmaalay. Marka khuda jahanamiyo Soomaaliya kusoo noqon karin nugula dhaqmo, waa ninkan ugu amaalka ugu badan aanu galnay. Marka marnaba marnaba ma ahayn xiriirka iyagu xiriir xataa isnabadgelin iyo wada noolaansha ah ma ahayn, waa xiriir mar walba jiritaan ku saabsan oo ahaa. Taasi marka waa midda ku saabsan Ethiopia iyo Soomaaliya. Waxaa kaliya laga hadli karaahi, war ma wada noolaan karnaa, ma wada dhaqmi karnaa? Boogihii horoo dhacay waxa keliyahoo lagu daaweyn karaa ama laysku si wanaagsan loogu wada noolaan karaa waa in laysnabadgeliyo oo laysku siqin.
Waa inaan maaragtay intii hore naga maqan oo aan maaragtay dhibaato hore ka tirsanayno, oo sidaad la socoto 1957-dii markii safiirka Maraykanka Blitz uu Xamar yimid ee uu la kulmay prime ministerkii Cabdullahi Ciise iyo guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas Aadan Cabdilla Cismaan, waxyaalihii ay labada ninba kala hadleen waxay ahayd ha nooga hiilinina Ethiopia. Safiirka Maraykankuna xilligaa waa ballan qaaday. Marka waxay ahayd waran nagu taagan oo maalin walba damac uga jiro. Waanad og tahay oo Minilik xataa ilaa Xamar, ilaa Balcad u yimid, oo dee dhiig aad fara badanaa ku daatay in laga difaaco inuu badda qabsado. Marka ma ahayn qof kasta oo Soomaaliya level kastaba ha noqodee, dareen kastaba ha qabee, waa inaanu marnaba maskaxdiisa ka saarin in Ethiopia ay halis ku tahay jiritaanka iyo wadajirka Soomaalida. Marka taasi waa taa wey labada xiriir taasi kala duwan yihiin. Midna waa walaal, walaal waxaad rabta waa laga waayaa marar badan. Midna waa nin raba inaad wujuudkaaga inuu maaragtay tirtiro dowladnimo, maaha qof ahaan. Kaasuna haddi waxa weeyaan walaalkaa kula dhashaba hadduu dhaxalka ilmahaaga diida, dee waa la iska dhiciyaa. Marka kuwaani mar walbaba waa niman u socda inay ka saaraan Soomaalida dowladnimadeeda ama jiritaankeeda ay meesha ka saaraan. Taasay ku kala duwan yihiin labada qol.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, waxaanu waraysi la yeelanaynaa Doctor Maxamuud Daahir Aweys. Waa idin soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan wuxuu imaanayaa xilli xaaladdu ay aad iyo aad u cakaran tahay, dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyana ay meel fog xaaladooda ay gaadhay. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Ra'yigiina iyo fikirkiina saliimka hoos nagula wadaaga. Doctor, haddii aynu gudaha Soomaaliya u gudubno markaan oo aynu eegno xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxaa muuqata in lagu kala qaybsamay oo laba saf loo kala saftay. Maxaa keeni kara in danta guud lagu kala safto? Ma dowladda dhinaceeday bahashu aysan ka toosnayn oo dowladda wixii laga rabay aan samaynin, mise xildhibaanadan ayaa dhinacaas kale u diga rogtay?
Cabdilxafiidow, laba arrimood ayaa isdhex gashay. Dabcan siyaasadda Soomaalidu, ama ha noqoto arrimaha gudaha ama ha noqoto midda dibadda, gabadha calayna ku jirtaa. Dhinaca gudaha waxaa socday xarigiijis meermeerta dhib badan ah oo dowladdii dhexe iyo maamuladiina aad u kala fogaadeen qaybo ka mid a. Kuwii soo haray oo weli dowladda xiriir lalahaa iyo dowladdiina iyo ama madaxweynihii iyo madaxweyne goboleedyadiina ay si sharci darro ah uga shaqaynayeen joogitaankooda iyo qaabkay kusoo noqon lahaayeen. Marka loolankaas horena u soo socday oo hardankii xilligii maamulkii Farmaajo socday, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu qayb ka noqday oo weliba qaabkii ka duwan haddana uu isagii usii toray oo usii caymiyey. Hardan ka dhashay weeye hardanka aan arkayno iyo barbariiqankiisa uu noo muuqdo. Lafta Gare nimanka ku kacsanaa oo Xasan Sheekh taxaalufka la ahaa oo filayey marka Farmaajo meesha ka baxo inay si fudud ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Lafta Gareen meesha uga banaysan karaan. Xasan inta iyagii daba maray, kuwii isaga la socdo dhagax tuurka kula jiray inta daba maray oo dhinac isaga riixay, ayuu Cabdilcasiis bustiha aga dhigtay. Markuu ag dhiganayana Cabdilcasiis wuxuu ku tiirsan yahay iyo wuxuu ku joogoo dhan raalli uga ahaa, waana ogaa, waana nimanka maanta laga qaylinayo. Waa qodob wey. Kuwii duurkay galeen oo ciilay qabaan oo kuwii Xasan shalay xulafada la ahaayoo Shariif Xasan ay ugu wen yihiinoo ciilkii caradii ay la caroodeen ay la yaaceen, waa meel. Kuwii soo haray laftooduna aamin kuma qabaan oo waxay isku ilaalinayaan oo Cabdilcasiis la socdayna waa maamulka, maxaa la yidhahdaa, waa ciidanka Ethiopia waxay isku ilaalinayaan. Marka meermeertada noocaasa oo taagan ayaa arrintani timid. Ethiopiana dabcan dee dalka badankiisii si dadban iyo si toosaba gacantay kula jirtaa, waanad fahmi kartaa oo warqadda wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia uu qoray handadaada ku jirta waxaa ka mid ah shacabkaan toos ula tacaamulaynaa, bimacnaa maamulada ayaan la tacaamulaynaa ee magan uma nihin dowladda dhexe wey.
Meesha u dambaysa.
Wixii loo baahnaa dowladda dhexe inay juhdi ku bixiso oo ah dowlad dhiska, oo ah wax isu ururinta, oo ah iyadu inay waddo xalaala marsiiso waxa gacanteeda tooska ku jira, ma dhicina. Wixii lala hulaabnaa weeye horta waxa maanta soo noqday. Waxaan rabaa xildhibaanada maaragtay Koonfur Galbeed inaan usoo noqdo ama beesha Digil iyo Mirifle in general. Waa ka xumahay horta qaabka ay arrintu isu bedeshay ama qaabka dowladda dhexe ay u qaabishay. Waa ka xumahay qaabka loo reereeyey khilaafka iyaga u dhexeeya.
Waanan ka xumahay in xiriirkii khaarijiga ahaa uu ilaa xadka intaan la eg saameeyo baarlamaankii iyo beelihii Soomaaliya dhexdooda. Waxa weeyaan horta dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo aan arkayo qaarkood lahaa Itoobiya waa walaal, Itoobiya iyadaa dowladdan keentay oo calankii Soomaaliya ka taagtay Villa Soomaaliya, intaasoo dhan marka la fiiriyo waxay ka hadlayaan waa axdaaf xaqiiqi oo dhacday, waana wax loo soo joogay horena. Muddo dhan ceeb umaynan ahayn Itoobiya waa walaal iyo waa rixm iyo waa xabiib in la yidhaahdo, dhaqan siyaasiyo oo muddadii dambe jiray ahayd. Marka waxaan rabaa iyaga inaan idhaahdo, walaalayaal, waxa laysku haystaahi waa jiritaankii dowladnimada Soomaaliya. Xil mas-uuliyad ayaana idinka saaran. Mas-uuliyadda idinka saaran waxay tahay inaadnan u nuglaynin in dalku uu gacanta Itoobiya galo. Ninka aad u hiilinaysaan oo ama Gondar ama Baxardaar ama maaragtay ka yimid dhulka Tigreega iyo Amxaarada, waxa aad wax uga qaadaysaa waa walaalka, waa wiilkaagii, waa carruurtaadii, waxaad dhaxalkiisii ku wareejinaysaa. Marka taa ha samaynina, waa taasoo kale waa suicide, waa qariska tuur, waa maangaabnimo, ha ku dhaqaaqinina. Walaalayaal, waa inaad kala saartaan, maxaa la yidhahdaa, xafiiltanka hoose oo doorashada Koonfur Galbeed la xiriira iyo xarigjiidka Xasan Sheekh iyo maamulkiisa idinkala dhexeeya iyo arrimaha istraatiijiga ah oo qawmiga ah oo dadka masiirkoodu isku midka yahoo Soomaalida ka dhexeeya. Marnaba wax dowladnimada Soomaaliya nuglaynaya, korna u qaadaya kafadda Itoobiya, cagta hoosteedana gelinaya qarannimada Soomaaliya, qayb ha ka noqonina. Inaad kala caddaysaan xiriir waxyaalaha xafiiltanka ah oo adinka dhexdiinna ah oo ama dowladda dhexeeda kala dhexeeya ama maaragtay maamulkaas doorashadiisa la xiriira iyo arrinta qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, labadaa waa inaad kala socdaan. Taa waxaan leeyahay xildhibaanada muujiyey inay Itoobiya taageersan yihiin. Kuwa ka soo horjeedana waxaan leeyahay arrinta Itoobiya iyo doorashada maamulka kala sooca, maxaa yeele doorashada qaabta daran oo aan waktiga lahayn oo qaabka maaragtay liita loo maaraynayo, qayb waxaa ka ah dowladda dhexe. Madaxweyne Xasana wax ka soo maleegay waxa maanta socda oo qayb maaragtay isaga iyo maamul goboleedyada inta ogol inay la fadhiistaan. Marka taa lafteeda ha ku talax teginina ee isu raadiye dadkii, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada kaloo walaalihiinana isla fadhiista. Xal Soomaaliyeed, maslaxa Soomaaliyeed oo Soomaalida danteeda ilaalinayana ha ka timaado, adinku wada jira ha idinka timaado. Wixii barbariiqadahaayoo dhacana halkaa ha looga gudba, hana laga heshiiyo. Taa waxaan leeyahay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Marka aan u imaado marka dadka u jawaabayay xildhibaanadaas oo ama xildhibaana ha noqdeen oo beesha Hawiye ka soo jeeda gaar ahaan, ama dowladda ha ku jireen, ama maxaa la yidhaahdaa kuwa magaca reebeed sheeganaya ha noqdeen, walaalayaal, Raxan Weyn Amxaara keenis ma bilaabin. Ma ciidamadii Soomaaliya caasimadii Soomaaliya ninka soo geliyey caasimadda Soomaaliya, calankoodii ka taagay, ciidankooda u xalaaleeyey, nin Hawiyaha u ahaa. Weliba ninkii madaxweynaha markaa ahaa oo Cabdullaahi Yuusuf markhaatiyay leedahay, ayraboorka Baydhabo markuu ka soo degay oo ciidamada la soo geliyey Itoobiya inuu ku yidhi, "War maxaad kala doontay ciidamada ajnabi, ciidamada Itoobiya aad dalka ugu fasaxday?" Dabcan warkii waa loo geeyey Meles Zenawi, waana midka uu eeday oo xukunkiina ku waayey, naftiisuna ay halis ku gashay, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkii dhammaana khalkhal geliyey. Ninkii marka nimankii Amxaara keenay oo caasimadii gacanta u geliyey oo intaa kuma ekaane, hadda markii 2 bilood mar laga joogo madaxweynihii jamhuuriyadda oo dadkii oo dhan ay ahayd inuu u dhexeeyo inuu biladii ugu sarraysay oo hero ah guddoonsiiyo ninkii dalka soo geliyey ciidanka maaragtay cadowga ku ah oo wixii la ogaa ku dhigay, waxa weeyaan horta waa xadgudubay ku tahay in cid kale lagu eedeeyo Amxaaray wataan. Marka nimanka magaca qabiil ku weeraraya ama sida xun ula dhaqmaya ama sida xun ula hadlayaahu, iyagu miraayadda ha isku fiiriyeen. Madaxweynuhuna ha ka jawaabo, public ha uga jawaabo, Soomaali weyn ha uga jawaabo. Bilad geesigii u bixiyey maxay ku salaysnayd? Maxaa saldhig u ahaa? Maxaa halbeeg u ahaa? Hirownimadaasu xageebaa maxaa halbeeg u ahaa? Maaragtay hirownimada u bixiyey wisaam sharafka ama wisaamka jumhuuriga oo noocaas oo kale ah, jumhuuriyaddu miyaysan ahayn midii dadka iyo dalka u dhexaysay?
Miyaysan ahayn midii ummadda Soomaaliyeed ay ahayd inay ilaaliso? Marka waan ka raali gelinaynaa ciddii. Waxaa kaloo jariime ah oo xadgudub ah oo meel ka dhaca in la yidhaahdo guryaha ha loogu daato. Waan arkayay wiil dhalinyaro ah oo xildhibaan ahoo oo inta masawiradii xildhibaanadii sidaa u hadlay soo dhejiyey leh guryaha loogu daato. Waan arkay kuwa reer sheeganayo iyaguna dhiiri gelinaya nimanka in la laayo, guryaha loogu daato. Waa xadgudub, waana ka raali gelinaynaa, waana maaragtay ka cudur daaranaynaa. Walaalayaal, warkaasi nooma dhahna. Hawiya idinma dhihin, Hawiyana uma dhammayn in la yidhaahdo xildhibaano hadlay iyadoo raggii Amxaaro soo geliyey oo ummadda wixii la ogaa marsiiyey bilade la siinayo in adinka sidaa laydiin weeraraaho ama la yidhaha guryaha loogu daataaho waa xadgudub. Waa idinka raaligelinayna, annagaa idinka raaligelinayna in sidaa laydinkugu xadgudbo. Adinkuna caradu yayna keenin inaad doonta dejisaan, Soomaali weyn aad hoojisaan, aad maaragtay nimanka la yidhaha Amxaaro mutatarrifiin ah oo 600 oo sano dagaalamaysay aad dhulka iyaga u loogtaan oo ciribta hoosteeda inaan galno oo nala ka adkaado, nala dullaysto, nala addoonsado aad sabab u noqotaan. Idinkana taasaan gelin idinkugu nahaya, ha ka qayb ka noqonina. Idinkaa ka mida, ubadkiinaa ka mida, ubadka iyagaa ka mida, jinsiga Soomaaliya oo dhanaa ka mida. Marka inaad ilaalisaan qarannimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ayaan idinka codsanaynaa. Wixii xadgudub ahaana waa idinka xaal marinaynaa, ka raalli ahaada. Ciddii xadgudubkaas samaysay oo nimankaas handadaad reeraysan hawada u marisana, iyaday tahay qaanuunku inuu xisaabiyo, iyaday tahay in xasaanadda laga qaado, iyagay tahay in xabsiyada lagu ururiyo.
Waaya, Doctor Maxamuud, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan Maxamed Cali Geediye, Cabdulaahi Yuusuf iyo ciidamada Itoobiyaanka soo gelitaankoodii. Waxaa tiri Cabdulaahi Yuusuf baa ku yiri, "Maxaad Maxamed Cali Geedi oo ciidamada usoo gelisay?" Waa sa adigu hadalka u dhigtay. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin inay isku waafaqsanaayeen ciidamada Etoobiya dalka in la soo geliyo, taariikh madow ku suntan Soomaalida fara badan lagu laayay, dad 1 milyan ku dhow ay ku barakaceen soo gelitaankoodii. Ma waxaad leedahay iskuma waafaqsaneen labadooda?
Horta Cabdullaahi ninkuu ahaa isagaa sheegay oo publica Soomaalida u sheegay, laakiin midda yaqiintaah waxay ahayd oo weliba rag la joogay personally aan la kulmay, waana nool yihiin, xildhibaanay ahaayeen, inuu ku yidhi, "War maxaad nimanka dalka ugu sii daysa, miyaanad aqoonin?" Cali Maxamed Geedina isagaaba qirtayba inuu ciidamada isagu soo geliyey, isagaana qirto publica ka sheegay sababta u soo geliyey inay ahayd sabab la xiriirta cara uu ka carooday inay nin reer Soomaaliyeed oo kale ah hadal uu ku yidhi, cara uu ka carooday inuu usoo geliyay. Cale isagaa sheegtay. Marka oo hadda wax qarsoon maaha, waa wax public ah, waa wax recorded ah, waa wax banaanka yaalla. Intaasoo dhibaato ahi hadday u dhacday nin hadal yidhi cara laga carooday iyo hadday u dhacday mission oo Meles Zenawi lahaa in la fulinayay, ma dhaafto ragga sheegtay inay soo geliyeen. Cabdullaahi inuu publica ka hadlo oo uu arrinta diido oo uu sidaa yidhaahdo wixii ama istiqaalo geeyo daway ahayd. Laakiin laba qodobba Cabdullaahi inuu diiday record ay leedahay. Mid waxa weeye inuu diiday inuu gobolka Ogaden saxiixo oo uu ka dalbaday Meles Zenawi, waa taariikh wey, waa dhab weeye, waana la raadin karayaa. Midna waxa weeye markay ciidamadu soo galeen aeroboortka Baydhaba isagoo taagan oo ka yimid Gaalkacyo inuu ku yidhi, "War maxaad nimanka dalka ugu fasaxday? Nimanka waa ku buura xooftaynayne, miyaanad aqoon maxaad nimanka dalka ugu fasaxday?" Iyaduna waa taariikh, raggii joogana waa nool yihiin, waana la waraysan karaya, niman xildhibaan aha. Marka taasuna waa litaariikh. Dabcan godobta in caasimadii Soomaaliya la soo geliyo ciidamada Ethiopia oo ay wasaaraddii gaashaandhigga iyo madaxtooyadii iyo kulli degaan oo calankoodii laga joogo, safaaraddii Ethiopia madaxtooyada dhexdeedii laga furo ama dhismo ku dhegan laga furo, dabcan ciddii samaysay ma laba labaysta, waxaa sameeyey waa prime ministerka, waana caddahay. Marka Xasan biladgeesiga ama herowga u guddoonsiiyey ficilada noocaasa ninkii geystay ama raggii geystay oo banaanka weliba la taagan, maxaa halbeegoodu ahaa? Taas waxaa la rabaa inuu publica Soomaaliyeed uga jawaabo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa su-aashaas dabcan madaxweynaha ay ku wajahan tahay, waa u daynaynaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, sidee xal loo heli karaa dowlad shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanadooda, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isugu duubnaan karaan oo danta qaranka isku meel looga soo jeensan karaa?
Waxaa looga jeesan karaa in siyaasad xelkas ah ummadda lagu maamulo, laba carablaynta laga daayo, double Ama kayl bilmikyaaleynka ummadda laga daayo, muwaadinka Soomaaliyeed maslaxadiisa iyadoo laga duulayana, maaragtay, jaangoynta iyo tillaaba qaadka dowladnimadu inay mar walba ka jawaabayso danta qawmiga ah oo dadka Soomaaliyeed iyo midda muwaadinka maanta nool intaba iyo kasoo socdaba. Marka arrimaha la kala jiidayo waxaa laga rabaa ninka madaxweynaha hadda ah, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu double standardka bahasha ka daayo, xiisadaha la reeraynayo oo beelaha Soomaaliyeed oo dee markoodii horeba dhib tirsanayo oo maaragtay iyagoon hubaysnayn hore iyo dibba loo sii maray nimankii xukunka ku hardamayey, inaan mar kale xasaradooda la kicinin. Dad xil ka sugo inay hawshaa galaan. Nimanka magacooda la isticmaalay oo Hawiyena waa inay Raxan Weyn si public ah ugu cudur daartaan soona dhoweeya. Maxaa yeelay arrinta ah guryaha loogu daato iyadoo magacooda la isticmaalayo waxa weeyaan waa arrin halis ah, waa dhaqan dowladnimada liddi ku ah, waa kicin xasarado iyo dhiig daadin. Marka intaasoo dhan in la daba qabto oo hambada la daba qabto oo madaxweynuhu publica la hadlo oo uu ka noqdo nabadgeesigii noocaas ahaa uu bixiyey publicly, intuu ka noqdo inuu haddana ummadda u cudur daarto, dadka Soomaaliyeedna isu baadi goobo, beelaha gadoodsan ama dadka caraysanuna inay ogaadaan maslaxada iyadu ma jirto Itoobiya, maslaxada iyadu ma jirto nin Amxaara oo mutatarif ah oo dhulka yaga iyo jiritaanka yaga maaragtay duulaan ku ah ma jirto. Maslaxada iyadu nin caraysan oo Tigreeya oo bad raadinaya ama nin Oromaah oo identity crisis haysato ma jirto. Maslaxada iyadu waa masiir mushtarak ah dadka Soomaaliyeed in laysu hayo, laysu baadi goobo wixii ganacsiya. Midda kale walaalo, mid in la caddeeyo waa lagama maarmaan. Annagu ma diidanin inaan Itoobiya ganacsi wadaagno, inay Itoobiya badaha yaga si ganacsiya u isticmaasho, inaan wax wadaagno ma diidanin, laakiin dhulka yaga kii aan maaragtay kii hore naga maqnaa in nala kugu daro, haddana mid kale ayaan xoog idinkaga qaadanaynaa oo iyagoo bad lahayn badaan awood idinkaga qaadanaynaa oo aan xataa ka bad lahayn oo hor ah oo Minilik iyo Haile dibna lakugu celinayo. Taa ma aqbalayno, mana maaragtay mana naga suura gasho. Waxaanan maaragtay waxaanan mar kale abiil u dirayaa dhammaan qowmiyadda Soomaaliyeed inay u istaagto inaan la ogolaanin taako dhulka iyo biyaha Soomaaliya ah in loo ogolaado cid aan Soomaali ahayn ama cid hor ah oo rabta inay xoog nooga qaato oo Ethiopia ay number one tahay.
Waa hagaag daawadayaal, Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Kaas waxa uu ahaa siyaasiga rugcadaaga Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo khadka si toosa igu warramayey. Wixii kusoo kordha arrimahan dib ayaanu barnaamijyadeena dambe ugu qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Doctor, waa ku mahad celinayaa fikirkaaga saliimka iyadaad naga ogolaatay waqtigaaga qaaliga inana siisay xilli aad mashquul badan ku guda jirtay. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa laga hadlayaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo socda mustaqbalkooda. Qof kasta oo Soomaaliya ayay taabanaysaa meel kasta oo dunida ka joogo iyo dhinac kalba aad siyaasadda ka joogtidba. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono,